Malaascaanood iyo Garow waa xuduud kala yeelan ama kala gaar noqoni. Soohdin maamul iyo xuduud bay dadku isku khaldaan. Horta xuduud waxaad la yeelataa dad iyo dal ajnabi ka ah oydan isku baasaboor ahayn, oydan isku muwaadiniin ahayn, laakiin soohdin waxaad la yeelataa beertaada beerta ku xigta. Soohdintaydii wataasaa la yidhaha. Dadka waxa soohdimo loogu kala sameeyaa wax kale ma aha. Adna gruubka canshuurta ka qaad, anna kooxdan aan canshuurta ka qaadi. Inaan ceelka u qodo xagganaa layga rabaa, adna xaggaa ceelka u qodo, walaalana aan ku ahaano. Siyaasiga intaa fahmi waaye asagaa khaldan. Ma aha dadku inay ama isdhibayaan ama ay muxuuha problem dhex yaallo, isagaana tegi at the end of the day. Marka siyaasiyiinta iyo damacooda kuraasta ku saabsan ee armaha aniga wax layga riixdaa ah iyo dadka walaalaha ah ee.
Soo dhawada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo weerar ku ah magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tiro badnaa ayaa la keenay Caynabo iyo Oog ilaa iyo dhanka Boqorkeen iyo Qorlugud iyo meesha la yidhaha Ceerigaab. Waxay sheegeen in hadalka Cabdiqaadir Firdhiye ee ahaa in Ceerigaab gacanta lagu soo celin doono waqtiga musharaxnimo musharaxa ahaa ama waqtigii intuusan ku guuleysan ka hor uu soo jeediyey inaan san la yareysan karin. Sidaa daraaddeed waa inay dagaal galaan. Halkaasi dhaqayo ciidan oo ku jira waa soo qaadan doonaa Beled Xaawo oo xaaladeeda u cakiran tahay. Cabdirashiid Janan oo amar culus ku soo rogay dadka Beled Xaawo ku sugan ee maamulka Jubbaland ka tirsan ama hore ula shaqayn jiray iyo ciidamada Jubbaland dhaqayo badan ka wada halkaas ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya u yeertay safiirka dalka Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda oo runta u sheegay in markaasi faraha hadday kala bixi waayaan dhibaato badan ay la kulmi doonaan, labada dowladoodna ay kala guuri doonaan. Arrintaasoo dhigtiisa lagu dhibciyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Dhedheefo ninka la yiraahdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo wacad ku maray in wax maamulka waqooyi bari la yiraahdo aysan hirgeli doonin, taasna ay ka xigaan in ay dagaalamaan. Iyadana waa soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda iyadana aad u cakiran, iyadana waa soo gudbi doonaa. Dagaalka Oromada ee dowlad deegaanka Soomaalida waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergareeb Melfo Garsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Somaliland waxay si toosa weerar ugu yihiin dhulka maxaa la yirahdaa maamulka waqooyi bari. Waxaa la arkayay ciidamo tiro badan iyo saanad military iyo kuwo dab iyo holcac ka boodaya iyo kuwo caagada darbeynaya iyo kuwo derbiye ka hoos baxaya oo loo diyaariyey tababarka. Marka ciidamadaasi gadaasheeda ka muuqdo waa ciidamo tababar u socda. Marka waxay leeyihiin waa ciidamada xaalad degdeg ah oo soo afjari doono bariga Sool. Baarlamaankana waxaa xasuustaan in la geeyey maalintii doraad ahayd arrinta bariga Sool lagu soo celcelinayo leeyahay baarlamaanka hor jooga ninkii maxaa la yidhahdaa Yaasiin Faraton oo asagu halkaas ka hadlay ayaa la horgeeyey. Waxaa la yidhi waa in arrinta laga hadlaa oo xaaladda bariga Sool soo noqotay, golaha wasiirada loo gudbiyaa, waa inay go'aan keenaan. Marka golaha wasiirada go'aan ma hayaan, dagaal in la galana ma sahlano oo dagaal wixii laga dhaxlay ayaa la ogyahay. Marka waxay yidhahdeen si kasta ahaataba dagaal ayaan doonaynaa, ciidamadaas tirada badanna way keeneen, ilaana waxay dhaheen waa in gacanta lagu soo celiyaa bariga Sool. Haddaan gacanta lagu soo celina Somaliland ma jirayso, aqoonsigeeduna meel cidloo noqon doonaa. Marka ciidamada iyo tababarka iyo diyaargarowga iyo weerarka ay sheegayaan waxaa ka horreeya in laysku waafaqo oo dadka deegaanka iyo ciidamada iyo maamulka dhanba diyaar mu yihiin in la dagaalamo. Su'aal la isweydiinayo oo taagan waaye. Laakiin anna waxaan aaminsanahay in ciidamo la soo tababaro oo loo soo diro maamulka waqooyi bari hadda waxba laga faa'iidi maayo. Waqti intaan maamulka waqooyi bari ka jilacsaneed ayaa wax laga qaban waayo. Hadda maamulka waqooyi bari maamul noqotay, dhaqaalaheeda iyo mushaaraadka ciidamada wixii dhan isku toosan yihiin, in maanta lagu degdegi kara ma aaminsani. Ciidamada xiranaya 300na inaan marka xaaladda lagu sii adkeynno weerar aan la qaadin halkaas lagu kala joogaa fiican. Maamulka waqooyi bari hadda ayagu duulaan ma aha, keliya marka laga reebo Ceerigaabo. Waxay sheegeen Ceerigaabo qaybta ay ku leeyihiin inay duulaan ku yihiin, wixii aysan lahayn aysan u soconin. Taas nafteeda waxay u baahan tahay wadahadal in laga galo oo la yidhaha warnamaya waxa isku dilna ma lehe, Ceerigaabo intiina ka xukunta, calankeena ka taagta, inta anagu ka xukunana calankeena ka taaganayna, laba maamulo derisna aan noqono. Sida hadda Gaalkacyo kaleeto, beelaha Majeerteen iyo Sacad way kala degan yihiin. Haddana marka dambe waa arkeen dhibaatada markay badatay, ciidamo isku dhaf oo labada dhinac ay keeneen, waxay yidhahdeen amniga magaalada dhan hala wada sugo, heshiisaa lagu gaaray. Marka dadku way heshiin karaan, waxna way isku fahmi karaan, laakiin haddaa xabad uun la taagnaato waxba laguma fahmi, laysma fahmi karo. Haddaan tagno dhanka magaalada Laascaanood, waxaa ka jira damaashaadidii ay weli socdo maalinta labaad. Hawshu waa isku toosan tahay, madaxweynihii waa la doortay. Firdhiye oo aad markaasi waxaa la arkaya loo eedana leeyahay Firdhiye waxa ma soo kordhinaya. Ninkii Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay Firdhiye iyo maxaa la yidhaha Firdhiye culus waa loo bixiyey. Ninkii Firdhiye culus waxba soo kordhi maayo iyo maxaa la boodha kaarkiisa, maxaa la dhahaa hebel Cumar Dhuule ayaa dhala kulahaa, waxyaabaha saas oo iska daba wareegay. Marka Firdhiye Dhulbahanta maaha, waa nin Hawiya oo maxaa la yidhahdaa Abgaala, waxaa la yidhahdaa Firdhiye Culusow, waxyaaba saas oo iska barbogaan. Qofka marka wuxuu la mogtahay miisaan uusan lahayn wuxuu rabo ku hadlaya. Abdulqaadir Firdhiye waa nin mas'uul, waa nin la yaqaano deegaankiisa meesha ka soo jeedo, wax walba la yaqaana. Laakiin nacaybka adiga kaala dhexeeyo Shalay waxaa dhehaysa Axmedoobe iyo Siciidani intay Soomaaliya joogaan horumar ma gaarayso. Maanta Axmedoobe iyo Siciidani ayaa leefleefaysaa. Shalay waxaa waaye dowladda Farmaajo waqti aad leefleefaysaa jirta. Hadda markii maamulka Waqooyi Bari ay dagaalamayeen Somaliland, Somaliland karbaashayso, maamulka Waqooyi Bari la jirta oo SSC aa taageeraysa. Maanta SSC ma arki kartid, waxaa leedahay in waa qalad, waay waxba kuma jiraan. Marka qofka inuu miisaan leeyahay, meel fadhiyaa la rabaa, go'aan leeyahay, cid uu taageersan yahay ama cid uu kasoo horjeedo xitaa la fahamsan yahay, meel loo raaco uu leeyahay. Laakiin meel loo raaco ma lahan. Kabtan Ayuub waa nin iska wareersan. Haddaan tagno Beled Xaawo iyo xaaladeedii aad ayuu cakiran tahay. Cabdirashiid Janan wuxuu amar kusoo rogay cid kastoo maamulka Jubbaland la shaqayn jirtay, ama xafiis ha ahaato ama maxaa la yidhahdaa meesha maxaa la dhahaa xarumaha dowladda hoose, dhammaan cid kastoo Jubbaland la shaqayn jirta waa inay la shaqeysaa Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisa. Ciddii aan la shaqaynayna inay iskaga guurto magaalada Beled Xaawo. Xaalku waa adkaaday. Waxaa la yidhi wax dambe oo maamulka Jubbaland halkan ka horgeli doono ma jiraan. Waa isku soo dhamaatay arrintaasi. Kulligiin waa dowladda hoos tegaysaan. Ninkaan dowladda hoos tegayna shaqada ha joojiyo, waxaa gurigiisa iska aado, nabadiisa ha iska galo, ama ganacsiyo kale ha iska furto, laakiin arrimaha dowladda faraha kala baxo. Halkaas xaaladda maraysaa. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dowladda Itoobiyana dhaqaaqyo badan ay ka wadaan magaalada dowladkeeda, oo dhowr mar ay roondo sameeyeen, magaalada kusoo dhawaadeen, la bilaabo dagaalo, xataa in la bilaabo laga baqay oo lagu sigtay, welina waxaa soo noqnoqonayaan. Marka adag Maxamed Said Aadana weli xanuunsan leeyahay, taasaa dagaal loo qaadi lahaa. Marka haddii dee reerkaada aad ku duulayso waa xanuunsanaysaa. Marka dadkaada reerkaada meel degan oo maxaa la dhibaato aan qabin, markaad inta ciidamo soo qaadato aad xuduudaha wadamada dariska intaad tagtid aad tiraahdo reerkeygaan weeraraya oo waxaa waaye waan leynaya oo dadka meesha ku jiraan ka saaraya, maxaa la yidhahdaa qaabdaray noqonaysaa. Hadda Cabdirashiid Janan oo kale maxaa u yimaada Jubbaland oo meeshaan u yimaada gobolka Gedo, waa deegaanadiisii uu kasoo jeedaa. Marka ama fikir dowlad ha wato ama fikir Jubbaland ha wato, laakiin waa deegaanadiisii uu kasoo jeedaa. Laakiin asagu deegaanka dhexdeeda iyo meesha dhexdeeda u yimid inuu weerar qaadan marka hore wuxuu yiri muusan rabinba. Cabdirashiid Janan waxaa u tagay ciidamada iyo nabadoonada ee dadka Beled Xaawo jooga ee mas'uuliyiinta odayaasha u tagay, waxay dhaheen dagaal jooji. Wuxuu yiri dagaal ma wada, halkaana degnaan, aniga qofna weerar kumay hay waayahay, ogolaaw inaadan weerar qaad ma qaadayo dhah. Nimankii Jubbaland loo tagay, ma qaadaysaa weerar? Maxamed Said ma yiri waa qaadayna weerar habeenii maalin, waana ka saarayna. Marka ma fahantay baasha markii ay dagaal tahay oo dadka la barakiciyo dhibaata kala kulmaysaa. Ciddaa rabta la jir, ama Axmedow la jir ama Xasan Sheekh la jir, marba hadda dadkaada barakicinayso waxaa faa'iidaa ma lihid. Marka Maxamed Sayid Aadan maanta waxaan dhihi lahaa Cabdirashiid Janana jooga oo shalay asagoo diyaaradda ku yimid halkaas yimid oo dadkii barakicin dhibaato ku abuuray, maanta haddana adiga intii inta aarsatid in haddana baxdid dadka haddana dhibaato ku abuurtid, wax micnaa ma samaynayso. Waxaa la rabaa wada hadal in lagu wada joogo axsan, xataa ciidamada ha wada joogaan, Luuqay wada joogaan, Doolo way wada joogaan, waxay wada joogaan meesha la yidhaahdo Kismaayo, Dhoobley wada joogaan, waxay wada joogaan Afmadow. Maxaa ku koobay maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo inaan la wada joogin? Maxaa sababay? Aqliyadda inaa shaqeysaa la rabaa. Ciidamada Jubbaland waxaa gooniya macnaha u diidan yihiin kuwa dowladda, kuwa wada jooga maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Jubbada Hoosena waa caadi, kuwa Gada wada joogana isma arki karaan. Maxay tahay? Aqliyad shaqeynaysa ma aha, wax saxa ma aha. Midda kale dada waxay ku leeyihiin Axmedoobe wuu saxsan yahayo, waa inuu ciidamadaas u weeraraa meesha oo ka saar. Axmedoobe waan taageersanahay, guul Jubbaland uu ku leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya way qaldan tahay, diyaarada inta ciidamo ku keentay ee Shabaab soo dul martay ayay maxaa la yidhahdaa isheeg halkan kusoo duushay gobolka Gedo, waana qalad. Axmedoobe intuu ciidamo soo marsiiyey xuduudka Kenya soo marsiiyey, halkaas kasoo dharaandhariyey, soo BB1 korka ma soo gelin oo Beled Xaawo sooma weerar. Baashanimo aan iska dayno, meel gooni ah oo daahirsan ma jirto. Axmedoobena meelo kale kusoo dharaandhariyey, ciidamadii dowladda soo weerar. Xasan Sheekhna diyaarada soo saaray, kuwa Jubbaland oo weerar. Marka ha nooga dhiginina Axmedoobe wax dembi la'aan ah oo Xasan Sheekhna dembi leeyahay. Axmedoobena dembi uu leeyahay, Xasan Sheekhna dembi uu leeyahay. Baashana waa la wada sameeyahay. Qadiyadda waxa uu sameynaya Xasan Sheekhna, Axmedoobena waa sameynaya. Waxa la isku haystana waa kursi ayaga ka dhexeeya. Dadkan shacabka sabab loo laayo ma jirto. Waay loo laayana dadkan dhibaato kama dhexeyso. Dadkan in la dilo macno ma laha, waa qalad, waa ilaaha xaaraantinimada dadka in la dilo. Qofka qof diloba in la dilo waaba sharciga, nafsu binafsi Allah. Waxaa la rabaa aqliyad inay shaqeyso. Marka maxaa la yidhahdaa Axmedow waa qaldan, adi qabiilkaada ninka kula jiro isku qabiilka tiin wuu saxsan yahay, kan aan kugu qabiilkeena wuu qaldan yahay haddaad tirahda ahlu naar aa tahay. Axmedow waa qaldamay, Xasan Sheekh qaldamay, qof kasta qaldamay, annaga hadleyna qaldamayno, adigaas taageersana qaldamay. Laakiin waxaa loo baahan yahay aqliyaddu inay shaqeyso, miisaan lagu daro bahasha oo la rabo. Markaad tirahda Axmedow wuu qaldan yahay, Xasan Sheekhna qaladkiisa aa sheegto. Haddii Axmedow Xasan Sheekh qaladkiisa aa sheegto, Axmedowna aa sheegto. Laakiin haddaa ninka kugu dhow ama reerka ama fikirkaada u raacdo, aqliyad malid, aada naftikaada zero waa tahay. Sababto reer wax matara. Weligay qabiilkayga meeshaan kama xayeysin, weligay qabiilkayga meeshaan kama sheegin, weligay qabiilkayga ma buunbuunin. Si guud ayaan uga hadlaa Soomaalida. Marka aqliyadda saasoo kaleetaa loo baahan yahay in qabiil gooni haddaa isxijisana qabiil aakhira kuma galaya dhinaca. Midda kale, dowladda Ethiopia weli waxay ku fogan tahay ee gacanta ay kula jirtaa arrimaha Soomaaliya. Safiirkii ayaa loo yeeray, ninkii Dhedheefo la dhahayay, waa nin awal dulmi badan oo Soomaaliya isku diri jiray. Markii loo yeeray waxaa la yidhahday maxaa faraha kala baxday arrimaha Soomaaliya, hadalkii aad tirahday ee Masar iyo Soomaaliya dhexdooda ka sheegtan waa laga rabaa.
Dowladaha Masar iyo Soomaaliya wadahadal u socdo, ciidamada meesha la geynaada shaqo kuma lihid, dhulka Soomaaliya shaqo kuma lihid, safiirnimadaada ku ekow. Haddii aad ku ekaan weysid, dee hadhow waxaa dhacayso in xiriirkii xumaa oo soo laabto, adigana lagaa ceeriyo dalka. Taasaa marka jawaab laga sugayaa. Muddo 24 saac la rabaa in caddeyn oo kasoo bixiyo hadallada gefka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ka socdo gobolka Gedo ee dowladda Itoobiya ka wado, inay markaa caddeyn ay ka keenaan. Xalku masalan wasaaradda arrimaha dibadda u yeerta, saasaa laga rabaa Soomaalida. Haddaysan waxba u yeerin oo qofka aysan la xisaabtami karin, ma jirto, maxaa la yidhahdaa, micno oo weyn oo samaynaysa ma laha. Marka waan arki doonaa wax kasoo kordho halkaasna. Dowladda Itoobiya waxay kale qoorta isugu jiraan dowladda Itoobiya, dagaal ayaana markaas laga baqay inuu ka dhex qarxo, hub aruursi iyo diyaar garow iyo saanad military iyo waa usoo dhamaatay. Hadda wix ka dambe la isfar saaraa. Dowlad deegaanka Soomaalida weli dagaala ka socdo, waxaa soo duulaya nimankii maxaa Oromada ah. Oromada waxay ku eedeeyeen Soomaalida in ayagoo soo weerareen, laakiin Soomaalida wax ma weerarin, ayadaa 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer ka badan lasoo weeraray. Dulmigana waxaa wada Oromada, laakiin waxay ka dhigayaan wax Soomaalida wax weeraraysa. Soomaalida dhulbalaars ma u socotaa? Waa maya. Waxa dhulbalaars u socda Oromada, dhibka yaa wada? Oromada, waa la ogyahay. Marka haddii la isdabaaliyo aqli daray noqonaysaa. Oromada la iska celiyo, ayadaa weerarka ah ayaan leenahay. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamijna kulmi doon, waxaan leenahay fi amanillah.